Maxamed, aniga iyo madaxda bangiga dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha baanka dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa baanka dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Yaasir, MMTV baan ka socdaa. Dalka waad la socotaayo xaalad sicir barar ayuu waajahayaa. Idinkuna bangigii dhexe ayaa tihiin. Lacagtii dalka waad la socotaa, shirkado gaar loo leeyahay ayay gacanta u gashay. Haddiiba ay sistamka ay shirkadahaasi ku shaqeeyaan ay hawada ka baxdo, masiiba ayaa iman karta. Bangiga dhexe ee dalku muxuu ka shaqeeyaa haddiiba lacagtii uu maamulayay ay shirkado gaara ay maamulayaan?
Waxa weeye, baanka dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Somaliland. Wuxuu maamulaa hay-ado maaliyadeed oo laysan haysta. Hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Somaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto. Waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa. Wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin baanka dhexe.
Idinku miyaan ahayn inay gacantiina soo gasho lacagaha ay shirkadaha gaarka iyagu maamulayaan?
Ma garanayo lacagahaad u jeedo. Ma lacagaha dadku dhigtaan baad ujeeda? Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogtaynaayo. Dee waxa weeye bangiga dhexaa ku maamula oo ku ilaaliya.